Network.
Ay maanta haweenka reer Somaliland isugu yimaadeen. Waxaan jecelahay inaan haweenka reer Somaliland salaamo, hambaliyeeyo, ku ammaano inay isu taagayaan, ay doonayaan inay xaqooda isu taagaan. Haweenka reer Somaliland waxaa in badan laga hadlaa taariikhdooda, laakiin taariikhdoodu waa taariikhda reer Somaliland. Meel ay kaga maqan yihiin taariikhda reer Somaliland, hadday mid halgan tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid horumarineed tahay, run ahaantii ma jirto. Haweenka waqti fara badan ayay ku qaadatay, sidaan xogta ku helino, shirkan maanta u qabsooma inuu qabsoomo. Carqalado badan badan ayaa lagala horyimi. Xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi soo hor taagto oo aanu dhicin. Waxaa ilaa xalayto xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin. Alxamdulilah, shirkoodii wuu qabsamay, way isu yimaadeen. Markii ay shirka yimaadeenna, dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka afduubto oo haweenku sidii ay doonayeen in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga afduubto. Inaa arkayseen iyo inaa la socoteen in kale ma garanayo, laakiin tiise wasiirka qoysku markii ay hadashay, iyadoonay shaqadeedii ahayn, brotokoolkii ahayn, ayaa waxay doontay inay kusoo ay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha. Brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha. Waxay ugu talagaleen in madaxweynaha iyo, maxaanku dhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho, cod kale aan la maqal. Laakiin waxaa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay joojin karaan aanay jirin casrigan iyo waqtigan aynu nool nahay. Qofku markuu doonayo inuu hadlo, markuu doonayo mujtamaca inuu aragti la wadaago, markuu doonayo mujtamaca inuu wax u sheego, inuu mar kasta fursad haysto. Tan iminkaan ka hadlaynoo kalena ay fursad tahay run ahaantii. Qalaanqalkaa lagula dhex jiray haweenka aawadood, haweenka umay suurtogelin hataa xisbiyada mucaaradkaa inay waqti munaasaba u yeedhaan ay casuumaan. Saaka subaxdii aniga oo shir ku jira, 8:45 ayay haweenka qaar ka mid ila soo hadleen, ii sheegay inay shir leeyihiin. Anna shir baan ku jiray, shir kalena wuu sugayay inaan galo. Waan kacay, waxaan diray telefoonno inaan isku dayo balnan cid kale usoo dirno, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii kumeel gaarhka ahaa. Intiiba way ii suurtogeli weyday inaan markii helo. Waxaa aniga qasab igu noqotay, maadaama aan ixtiraam weyn haweenka reer Somaliland u hayo, maadaama shir weyn oo muhiima ay lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, uu maanta Hargeysa ka dhacayay, waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoo naloo soo sheegay inaanu shirkaa ka maqnaano. Shirkii waanu nimi, laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay, haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah, inaynay siinin, maxaan ku dhahdaay, miisaankii iyo, maxaan ku dhahdaay, waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay, maxaan ku dhahdaay, siinin. Haweenku haddii ay doonayaan inay, maxaan ku dhahdaay, ay xuquuqdooda u halgamaan, xuquuqda koowaad shir yaroo adigu aad qabsatay in laguu daayo maamulkiisa halkaasay ka bilaabantaa. U malayn maayo xukuumadda u diiday inay shir ay leeyihiin si xora u qabsadaan oo ay xaq u leeyihiin, oo qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo muwaadiniinta reer Somalilandniba ay xaq u leeyihiin inay shir qabsadaan. Xukuumadda u diiday in ay shirkaasi iyagu siday doonayaan u maamushaan, xukuumadda shirkaasi ka afduubtay, waa xukuumadda haweenka reer Somaliland ay doonayaan, ay ka sugayaan in ay, maxaan ku dhahday, xuquuqdooda siiso. Xuquuqdooda haweenka reer Somaliland iyagaa isu haya. Haweenka reer Somaliland waxay u baahan yihiin inay fahmaan dhaqdhaqaaq marka aad bilaabayso. Ereyga dhaqdhaqaaq, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta haweenkii reer Somaliland intay is urursadeen, iyagoo oo aan qabiil ahayn, isu tageen, yidhaahdeen waxaanu doonaa inaanu samayno, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaq. Laakiin dhaqdhaqaaqu muxuu kaaga baahan yahay? Dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha. Dhaqdhaqaaqu shirad maalin qabatay maaha. Dadka dhaqdhaqaaqyada hogaamiya waxaa laga eegaa laba wax baa laga eegaa. Laba wax haddaanay lahayn, dhaqdhaqaaqaasi ma guulaysanayo, iyaguna taariikhda ma gelayaan. Mushkiladaha haweenka hortaagan way fara badan yihiin, laakiin kow waxaa ka ah qabyaaladda ka ah. Qabyaaladda ayaa ka ah. Dadka arrimaha haweenka doonaya inay ka shaqeeyaan, marka hore iyagu waa inay markaa qabyaaladda
KNN KNN Kulmiye News Network.